Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa arday Soomaaliya u matalaysa tartan Qur-aan akhrisa oo ka dhacaya dalalka Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo magaalada Muqdisho maanta ay ka furtay wasaaraddaasi tartan lagu soo xulayo ardaydaasi. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu furayay tartankan Qur-aan akhriska ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaa udiin iyo arday gaaraysa 26 arday, kuwa oo laga doonayo shan arday oo Soomaaliya u matali doonta tartan Qur-aan akhris ah oo ka kala dhici doona dalalka Jabuuti iyo Sacuudiga. Sheekh Cali Maxamuud Ibraahim, Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda arrimaha diinta, ayaa sheegay sababaha wasaaraddu ay u qabatay tartankan iyo cidda ka qaybgalaysa.
Waxaa la isugu yeeray oo loo sameeyey maanta munaasabaddan, waxaa timiday dacwad ama rabitaan dowladaha Islaamka qayba ka mida nooga timiday oo ay doonayaan inay sameeyaan musaabaqa qur'aaniya caalamiya waddankooda inay ku sameeyaan.
Xogyaha joogtada ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa guddiga culimmada ah ka codsaday in si cadaalad ah ay u qabtaan tartanka, isaga oo sharaxay shanta arday ee la doonayo in laga soo dhex xulo 26-kan arday sida ay u kala aadi doonaan dalalka Sacuudiga iyo Jabuuti.
Mamlakadda Carabiga Sacuudiga oo aadi doonto laba qof iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo tartan u aadi doonta saddex qof. Shantaas qofood ayaa meesha laga rabaa. Waxaana lagu kala baxaya waa waxa weeye waxaad soo baratay.
Ardayda ayaa ku tartamaya 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus, waxaana tartankan ka soo qayb galay arday aada u da'yar.
بسم